Shirkan oo ahaa mid saacado qaatay ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay xaaladaha ammaan ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii loo bilaabi lahaa howlgallo lagu ciribtirayo dhaqarqabayaasha argagixisada Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sidii loo kordhin lahaa howlgallada looga hortagayo qaraxyada iyo dhaqarta kale ee argagixisada ay ku doonayaan inay ku dhibaateeyaan shacabka ku nool gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Qaar ka mid ah saraakiisha laamaha amniga ayaa laga dhageystay warbixino ku saabsan amniga iyo howlgallo ay ka fuliyeen ciidanka qaar ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ay sheegeen saraakiishu inay sii labajibaareen howlgalladooda tan iyo markii ay bilatay bisha barakaysan ee Ramadaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa u mahadceliyey saraakiisha laamaha amniga, waxaana uu tilmaamay sida shacabka iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ugu kalsoon yihiin kartida iyo awoodda geesiyaasha Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka, isagoona bogaadiyey sida naftooda ay ugu hurayaan difaacidda dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Kulanka markii uu soo cidlaaday waxaa warfidiyeenka la hadlay islamarkaasina u faahfaahiyey ajandayaashii laga dooday taliyaha qeybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow.
Maanta ay bishu tahay 21-ka Abriil 2021-da, waxaa shir iskugu yimid laamaha amniga oo isugu jira noocyadooda kala duwan oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen, taasoo lagu dardargelinayay habsami socodka iyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Waxaa la ogyahay in bishan Ramadaan ay kordhiyaan weeraradooda iyo bushaadooda qarbudaad ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed argagixisada, taas oo la is xasuusinayay ama lagu dardargelinayay in laga hortago weerarada guracan ee Al-Shabaab. Waxaa la go'aansaday in hawsha amniga laga dhigo mid joogta habeen iyo maalin, isla markaasna ciidamadu ay iyagoo kaashanaya shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed aan marnaba loo ogolaanin cadowga in ay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan inta lagu jiro bishan Ramadaan, si amnigooda iyo cibaadadoodaba ay si muxuu ahaa deganaan ah oo aan dhibaato iyo qashqash lahayn ay ugu gutaan. Shabaab waan ognahay waxyaalihii ay ku sameeyeen Bariire, Awdheegle, taasoo ay damacsan yihiin in meel kastaba ay dhibaatadaas ay ka geystaan. Sidaa daraaddeed laamaha amniga waxay ballan qaadeen ama ay kor u qaadeen in iskaashi buuxa lala sameeyo shacabka iyo laamaha amniga dhammaantood, si wada jir ah loo wada shaqeeyo, si amnigooda u noqdo mid muxuu ahaa aan baqdin iyo dhibaato muxuu ahaa ku dhisnayn. Insha Allah waxaan rajaynayaa in ay muxuu ahaa laamaha amniga ka guulaysan doonaan dhagaraha cadowga meel kastoo ay joogaan iyo muxuu ahaa wax ay damacsan yihiin.
Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.